Gogoshu caawa waa ay fidsan tahay, dhinac kaste isku mid ayaa laga yahay, farqigase waxa uu yahay garoonka iyo gogosha halka ay taallo. Waxaan ka hadlayo waa semifinalka lugta labaad ee UEFA Champions League, kulanka xiisaha badan ee caawa dhex mari doona kooxaha waaweyn ee Real Madrid iyo sidoo kale naadiga Manchester City. Gogosha Ataturk Olympic Stadium ee gudaha Turkiga 10-ka bisha Juun waxaa goglatay Inter Milan. Waxaase caawa warka uu ka taagan yahay kulanka weyn ee dhex mari doona Real Madrid iyo Manchester City. Dhan kasta ciyaartan waa ka barbaro, farqiga keliya ee u dhexeeya waa in Manchester City ay haysato gurigeeda. Etihad Stadium ayaa caawa martigeli doona kulan adag oo ka tirsan semifinalka Champions League, waxaana ku hardami doona labada kooxeed ee haatan markaa ka mid a kuwa ugu waaweyn kubadda cagta qaaradda Yurub ee Los Blancos Real Madrid iyo Sky Blue Manchester City. Lugtii koowaad ee stadiumka Bernabeu gudaha Madrid waxa uu ahaa mid barbaro kusoo dhammaaday, walow goolka City uu ahaa mid muran ku jiray. Ha ahaatee, caawa ayay mar kale fooda isku geli doonaan Etihad Stadium oo aada u camiran. Josep Pep Guardiola ayaa doonaya inuu finalka tiigsado si uu halkaa kaga shaqshaqdo koobkiisii koowaad ee UEFA Champions League ee Manchester City iyo kadib naadiga Barcelona oo asaga ugu dambeysay inuu ku guuleysto UEFA Champions League. Waxaana sidoo kale Carlo Ancelotti uu doonayaa in Real Madrid uu ku guuleeyo ama uu ku hogaamiyo UEFA Champions League xilciyaareedkan, waxauna yahay ninkan nin taariikh ku leh koobkan iyo sidoo kale dhammaan koobabka laga ciyaara qaaradda Yurub. Real Madrid ayaa baadigoobaysa inay tagto finalka caawa si ay u hesho koobkoodii 15aad ee tartanka Champions League. Sidoo kale Manchester City ayaa iyadu baadigoob ugu jirta inay ku guuleysato taariikhda markii ugu horeysay ee koobka UEFA Champions League. Hayehatee waxay weli xusuusan tahay in markaa koobkii Chelsea ay ku guuleysanaysa Manchester City ay ahayd mid iyadu finalka tagta. Garaafka naadiga Sky Blue ayaa kor usoo kacayay sanadihii ugu dambeeyey, waxayna ahayd mid ka mid a kooxaha ugu xoogan ee qaaradda Yurub. Ha ahaatee waxay ahayd koox lagu dhaliilo markay toogto tartankan, maadaama iyadu marka aysan weli ku guuleysan, halka saddexdii sane ugu dambeysay ay ahayd mid ku guuleysanaysa horyaalka English Premier League, lixdii sane ee ugu dambeysana iyadu shan ka mid a ay ku guuleysanaysay. Caawa wuxuu yahay habeen aada u kulul, habeen dad badan wadnahu istaagi karo, habeen ciyaartu ay ahaan karto mid qaracana, habeen laga dayrin karo xaaladda Manchester City. Dad badan ayaa qaba in Manchester City caawa la garaaci karo oo garoonkeeda lagu jijibi karo, halka kuwo badanna ay codsanayaan Sky Blue ay joogto carigeeda, taageerayaal badanna ay haysato. Eduardo Camavinga ayaa isagoo ciyaartan shaki laga gelinayay, walow shaxda naadiga ee ciyaartan ciyaari kara uu qeybka yahay, waana mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee Real Madrid ay ku duusho, wuxuuna ahaa xidigii ugu saameynta badnaa ciyaartii stadiumka Bernabeu ka dhacday isbuucii lasoo dhaafay. Halka Manchester City ciyaartoydeeda ay u dhammaystiran yihiin, Kevin De Bruyne dhaliyihii goolka ayaana isagoo ciyaartan diyaar u ah, halka Erling Haaland goolalyaha la luudila yahay xilciyaareedkan isagana uu caawa safka koowaad kusoo bilaaban doono. Josep Pep Guardiola ayaa la filayaa in afar daafac uu markaa isagoo ciyaaro, halka shaxdiisa inta badan ay ahaa jirta mid saddex daafac uu ku ciyaaro. Ha yeeshee caawa weerarka oo aada u kulul, Vini iyo sidoo kale Karim Benzema oo celin ka raba wiilasha daafaca ayaa markaasi John Stones lagu lamaani doonaa Ruben Dias iyo Joan Laporte midkood. Waa Aymeric Laporte. Waa sidoo kale xidigaha ayaa ah kuwa aada ugu diyaar garoobay celinta Erling Haaland, waa kuwa Real Madrid daafaca kaga ciyaaraya. Antonio Rudiger ayaa dib ugu soo laabanaya cariga Ingiriiska kadib markaa xidigan oo asagu Chelsea ka dhaqaaqay, waxauna caawa imaan doonaa garoonka Etihad Stadium isagoo xiran maaliyadda naadiga Los Blancos-ka.